Waa waree.
Yaa u siita cadow ma u siita kuwa?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga ah daawo doono. Haddaad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like si muuqaalka oo uu baaho. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, war farxad leh, ciyaal weeradii ugu badnaa ayaa lasoo qabtay oo ay ku jiraan qaarkood dilal geystay, qaarkood dhac geystay, qaarkood dad timaha ka xiiray. Waxaa ujeeda xataa muuqaal kaleeto oo dad taraawiix u socda dad qabteen xirxireen. Waxaa ka baqay qolada YouTube-ka inay qabsato, maxaa yeelay muuqaaladaas oo kaleeto waxaa lagu muteysan karaa ganaax. Muuqaalkaas waa ka xishoodan halkan inaan soo dhigo. Waxaa ujeeda marka laba wiil inta qabteen, indhaha ka xireen, timaha ay ka jarayaan, biyo kuleyl ku shubayaan. Dadkan naxariista xataa waa ka guurta, qaabkay u dhaqmaya xataa qof Soomaali iska dhaafee Yuhuudda ka xishoota. Haddaba waxaa lasoo qabtay marka ciyaal weeradii ugu badnaa qaybta degmada Kaaraan ayaa laga soo qabtay. Waxaa laleeyahay xataa Kaaraan waa laga nadiifiyey, hataa waxay ku hareen degmooyin kale ku hareen. Caruurtan meel walbay joogaan yaa laga harin. Ummadii islaamka nafta u keeneen. Hooyo walba canugeeda markay u dirsata adeeg, ma hubto in canugeedu caafimaad qabo inuu usoo laabanayo, ma oga. Maxaa yeelay canugii wax loo dirsado wadada ustaan lacagta ka qaadanaya, way dilayaan, timahay kasoo xiirayaan. Dadkii waaweynaa sidoo kaleeto waxaa ujeeday dad ay laayeen shalayto, uu ka mid yahay wiilkii dhalinyarada soo gudbiyey ganacsatada ahaa iyo dad kale sii laayeen. Haatan waxay bilaabeen marka inay dadka qoorta ka jiraanba. Maalmihii hore dadkay dhici jireen. Waxay la daawatiin muuqaalka howlgalkii lagu soo qabtay ciyaal weeradii ugu badnaa awid. Waxaa lasoo qabtay group dhan, lasoo qabtay group dhan oo tiradooda aad iyo aad u tira badan. Ila daawada balqaabkii oo howlgalkaasi u dhacay.
A few moments later.
Waa xilli habeen ah. Taliska ciidanka boliiska ee degmada Kaaraan oo garabsanaya qaybta bari waxa ay wadaan howlgallo lagu sifeynaya dhalinta muddooyinkii dambe la magac baxay ciyaal weerada. Waxaa horboodaya howlgalkan guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Gaashaanle Salaad Calaale Cali. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah gaangistarada ciyaal weerada, kuwa oo ku dhuumaalaysan jiray gudaha degmada Kaaraan, waxaana muddooyinkii dambe ku raad joogay laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan.
Saa ujeedaan, waa kuwa xirxiran gaari lasii saaraya. Ma dadkaana ciyaal ah? Ciyaal weero teatarka way wataan maahane, waa dad tuuga ah oo waaweyn waayo. Waxay sameynayaan xataa ilmo yar ma sameyn karaan. Daday dilayaan, daday dhacayaan, daday qayb dambe bateri ka gelinayaan. Dadkan waa another level.
Cadaynteen kugu haya, anaa kugu haya kuwaan xayi.
Kuwa aniga ma soo qaban, kuwa ka soo qabataa.
Ay adana buudka ku turto, jabadka ku turto kuwaan.
Ayaa jabadka waa kaasaa.
Yaa u siita cadow ma u siita kuwa?
Wuu sii murmayaa. Ka waran, ciyaal weero miihi aniga, waa lisoo qalday. Haa, isagoo la wareysanayo oo loo jeedo ayuu murmayaa.
Adiga magacaa?
Waa kan guddoomiyaha degmada Kaaraan, Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo inooga warbixinaya howlgalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisla caawa hawsha adkeed oo Ilaahay nagu soo guuleeyey, ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo iskarabsanayo iyo baha saxaafadda oo caawa meel kastoo aan tagnay iyo hawsha aan galnay nagala qayb qaadanaysa. Waxaa
Dhab ahaan maanta inta muuqaala soo duubay oo afar muuqaal meelaha ayaa soo dhigay. Muuqaalka ugu farxadda badnaa waa muuqaalkan, maxaa yeelay ciyaal weerar lasoo qabtay dadka ayay farxad u tahay. Dadyow tiro badan ayaa cabsi gelin jireen.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo caawa hawsheena Ilaahay noo soo fududeeyey. Waxaad arkaysiin intaas dhallinyaro ah oo aan maalmahan u digaynay oo aan meediyaha u marsiinaynay in ay ka waantoobaan dulinimada dadka lagu haayo iyo fasahaadka bulshada dhexdeeda lagu sameynayo, sida muxuu ahay daraagiska ama muxuu ahay ciyaalkaana leeyahay muxuu ahay weero. Weero waa macno badan tahay in qofka la iska dilo oo macno darro loo dilana wax saxa ma ah. Marka waxaan leeyahay waalidiintii dhalayow, hadda waxaan leeyahay caawa shalay waa idiin dignay, caawa maxaa sheegi rabtiin?
Waalidkii dhalay marar badan le caruurtiina qabsada, caruurtan dadkay laayeen. Waxay sameynayaan canugooda markuu dil geysto ama markay dad timaha ka jaraan, dad qayb dambe bateri ka geliyaan, waxay sameynayaan Canugooda si aan loo qaban gobol ay geynayaan. Waalidiinta xataa waxaa loo baahan yahay in ilmahooda ay qabsadaan.
Ceshadaan idin dhahnay, ummadda ka qabtaan idin dhahnay, dadkiina, ilmihiina, carruurtiina gacanta ka qabsadaan idin dhahnay, waa samey weyseen, laakiin annaga idin qabanayna insha Allahu. Meel kasta ay joogaanna waa uga daba tegaynaa, inkastay caawa qaybta ugu badneed aan caawa helnay, inta kalena waa daba.
Fiir wejiyadooda, waa rag waaweyn. Raggaan laga dhadhicina markada waa caruur. Kan ugu horeeyo haddii aa qiyaaso kama yara 24 sano, kan xiga 26 sano, kan xiga 28 sano, kan finaanada oo cagaarka wato kisto waxaa la dhihi karaa buluuga adhehe, waxaa la dhihi karaa waa yarya kaas wax yar, isaga xataa 23, 24 sano ku qiyaasay, iyo kan u dambeeyna oo 25 jira. Ciyaal weerar kulaha. Marka ciyaal weerarada la sheegaya waa maxay? Ciyaal weer way ku jiraan, ilmo yar way ku jiraan, laakiin maskaxda waxaa wada rag waaweyn.
Waa daba taaganahay insha Allahu. Waalidiintan waxaan leenahay, war haddeer gacanta ka qabsada, war carruurta ummadda ka badbaadiya. Haddii aad ka badbaadi weydaan, annagu maad nagu dhibaysaan, maa wax dhaxatame maayo, sababtoo annagu mar walba waa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala, waana daba taaganahay sida aan isu kaashanayna annaga iyo ciidamada muxuu ahay booliiska ee degmada Kaaraan. Taliyaha sidaad arkayseen caawa uu noo barbar taagnaay oo howshaas ugu horseedayay, mar walbana saasaan ugu istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciddii ka waantoobi weyso, waxaan leenahay insha Allahu taala sharcigaa la waafajinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bahda saxaafadan waxaan leenahay, war digniintan ku celceliya una sheega mar walba, mar saddexaad, ciyaal waraf markuu noqdo reer hebel waa ka baxay wiilkaaga.
Okay guys, waa wax lagu farxo in caruurtan la dhabar jaro, in lasoo gabagabeeyo. Ummadii waa ka nasan waayeen. Tanii markaa bilaabo tabinta wararka ciyaalkan, dad badan waxay ka saaciday xogtooda inay helaan. Dad badan ay ugu dhiirigeliyay barnaamijka carruurta inaan sii wado dadkaan la magac baxay ciyaal weero, maxaa yeelay muuqaalada aan ka sameynaya waa muuqaalo taxadar muujinayo. Qofkii daawada muuqaalada ciyaal weero aan kasoo sameeyey waa xataa dad badan fiirsadeen, waxay muujinaysaa qaabka iskaga taxadari karto. Dadkan waa dad halisa. Waxay soo wacday hooyo Soomaaliyeed, WhatsAppka iga soo wacday, iyadoo dhees: "Hooyo, barnaamijka ciyaal weero waa kugu dhiirigelin, halkaas ka sii wad." Kama aamusi doono ilaa i laga soo afjaro caruurtan groupka ah ee lasoo qalday ee mustaqbalka aan lahayn. Haddii aad aragto qof group ka daba cararayo, horta mustaqbal male. Marba haddaa aragto qof group iyo ciyaal isbahaysto iyo dad wadada loo istaagayo iyo dad la dhacayo iyo qofka hadduu ku fikiro, qofkaas waa kaa dhintay. Waa lasoo qaban doonaa inta dhiman insha Allah. Halkan kala soco wax walbo oo dalka ka cusub iyo caalamka iyo wax walbo oo social media ka socdo. Update oo ahay, it's not easy inaad maalintii afar muuqaal soo gudbisid. Taasina asxaabteeda dhiirigelintooda ku helay. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo weliba anaga caafimaad qabno. Ramadaan kariim.